Inay safaaradda wax ka geysan doonaan furitaankeeda. Waxay go'aansadeen in ay baabuur guddoonsiyaan safaaradda. Xalay markii xafladda halkan ugu qabanay, waan uga mahad celinay in garashada noocaas la ay soo garteen inay safaaradda gaadiid u iibiyaan. Safaaradda hal baabuur horumay lahayd oo maaragtay nin Soomaaliyeed halkan degan ayaa noo iibiyey anagoon weli safaaradda furin. Marka kanna waa gaari labaad oo safaaradda yeelan doonto waaye. Waana ogahay in duruufaha dhaqaalaha iska adag yihiin, hadday awoodaan baabuur cusub baa noo gadi lahaayeen, laakiin hadda intay awoodaan ay nagu tareen baabuur maaragtay second hand ayay noo gadeen, alxamdulilah. Yay ahayd. Marka safaaradda markaan furray, dadka inta badan waa noo yimaadeen, waana soo dhaweeyeen, ilaa waxay naga dalbadeen inaan safaaradda siday noqotaba aan furno. Alxamdulillah, safaaradda hadda waa furnay. Markaas aan furaynina waa aaday ugu baahi qabeen. Hadda service kasta oo safaaradda la fidin lahaa waa fidinaa, hadday noqoto baasaboorka, hadday noqoto waraaqaha tasdiiqa, hadday noqoto dhalashada, hadday noqoto nikaax iyo mashaahadooyin, wax kasta oo safaarad looga baahan ama wakaaladaha waa samaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarey, waxaad kusoo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno isagoo Skype-ka si toosa ugu jira safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdiqaadir Axmed Kheyr. Ambasadorka waxaan ka wareysan doonaa warar saacadihii lasoo dhaafana soo gaaray, kaasi oo sheegaya in qurba joogta Ingiriiska, si qaasa ragga ama dadka Soomaalida ay halkaasi kaga shaqaysa gaadiidka la yidhaahdo black cabiska, oo group ku midaysan ay sameeyeen arrin ah in ay jaaliyadda ama safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ee ambasadoorka hoggaanka ka yahay ay u iibiyeen gaari nuuca Mercedeska loo yaqaano ah. Ambasadoorka waxaan ka wareysanaynaa ficilkan wanaagsan ay sameeyeen dadkaasi ku midoobay black cabiska iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira arrintan. Ugu horreyntii, mudana, kusoo dhowow SM Somali TV. Bal marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa arrintan na soo gaartay ee sheegaysa in dadkaas black cabis, waa black cabiska ku midoobay, ay gaari u iibiyeen safaaradda.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa dhawahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo jooga xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada London, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska iyo magaalada London. Waa run, xalay waxaa halkan ka dhacday xarunta safaaradda xaflad. Xafladdaasna waxay ahayd dhalinyaro waxaa jirta iyo rag odayaal ah oo organization ku leh halkan la yiraahdo Somcab. Organizationkaasna wuxuu yahay, waxay wadaan takaasida magaalada London oo loo yaqaano Black Cabka. Marka waagii hore markaan imid, adiga muddo 2 sano bar laga joogo, way soo dhaweeyeen runtii. Markaa safaarad kama furan, sidaad ogtahay, magaalada London. Marka waxay i ballan qaadeen inay dadaal dheer ila geli doonaan sidaan safaaradda u furi lahayn. Kadib anaga waxaan ku guuleysanay inaan safaaradda dib u furno sanadkii hore bilowgiisii, alxamdulilah. Dad koobana na caawiyey oo maaragtay kharashkii iyo deyn iyo deeqba na siiyey. Kadib weli isxilqaamka isxilqaameen Somcab iyo ballantii ay noo qaadeen inay safaaradda wax ka geysan doonaan furitaankeeda, waxay go'aansadeen in ay baabuur guddoonsiyaan safaaradda. Xalay markii xafladda halkan ugu qabanay, waan uga mahad celinay in garashada noocaas la ay soo garteen inay safaaradda gaadiid u iibiyaan. Safaaradda hal baabuur horumay lahayd oo maaragtay nin Soomaaliyeed halkan degan ayaa noo iibiyey anagoon weli safaaradda furin. Marka kanna waa gaari labaad oo safaaradda yeelan doonto waaye. Waana ogahay in duruufaha dhaqaalaha iska adag yihiin, hadday awoodaan baabuur cusub baa noo gadi lahaayeen, laakiin hadda intay awoodaan ay nagu tareen baabuur maaragtay second hand ayay noo gadeen, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka gaariga waa nuucee?
Gaariga nooc Mercedeska loo yaqaano waaye oo sedanka ah.
Ha, qiimo ahaan meequu ku fadhiyaa?
Qiimaha exactly ma raba hadda inaan iraahdo intaasoo ku fadhiya halkan aan ka sheegno, laakiin adiga wixii tabartooda aad markaas ay noo gedi kareen waa noo gadeen, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka arrintan sidee ku timid? Maxay idiin sheegeen dadkii idinku?
Arrintaas waxay ku timid markaan saan kuu sheegayba imid yay waxay ballan qaadeen inay safaaradda ka qayb qaadan doonaan furitaankeeda iyo muxuu ahaayey qalabaynteedaba. Marka ayaga isxilqaamka isxilqaameen intaas ku maqnaayeen, waxay iska soo aruuriyeen, waxay garteen inay ka dhigaan uga qayb qaataan safaaradda taageeradeeda inuu baabuurkaas u noqday garteen. Qofka markuu wax ku siiyana waa inaad ka aqbasho ood u mahad celiso. Waana u mahad celinaynaa, waana ka aqbalnay. Annaga runtii deyn badana nalagu leeyahay safaaradda oo muddo dheer. Waad garan kartaa, markii la furay dowladda Soomaaliya wax dhaqaalaha kuma bixin. Jaaliyadda halkan joogtana sidii aan filaynay dhaqaale ugamaana helin. Dad yaroo koobana waxna siiyey, laakiin inta badan safaaradda halkan waxay ku furan tahay waa deyn aan qaadanay aniga safiir ku-xigeenka oan u qaadnay safaaradda, maadaama 30 sano ay xireed oo la furi waayey. Waxaan ku khasbanaanay inaan annaga muxuu ahaayey u galna deyntaas. Haddana safaaradda way furan tahay. Ijaarka hadda waa dhiibnaa magaalada London bartamaheeda, oo ijaar qaali ay runtii ku jirtaa, meel habboon oo fiican oo safaaradda Soomaaliyeed in laga furo ku habboon ayaan karaynay. Lacagta qaali ay nagu tahay runtii, maadaama aanan cid kale aanan taageero ka helin, serviceka aan qabanno lacagtan ka aruurno aan hadda ijaarka ku dhiibnaa. Laakiin ijaar badanna waa nalagu leeyahay, furitaanka safaaraddana lacag badan oon galle kharashkeeda weli waa nalagu leeyahay taas.
Waa garta, mudane ambasadore, maxaa diidaya in safaaradda dhul loo iibiyo islamarkaana la dhiso, maadaama sida ay sheegtay guryo qaaliya oo lacag badan laydinkaga qaada aa ku jirtaan?
Runta taas waxay ku xiran tahay sida isu xilqaantay jaaliyadda oo wax u aruuriso. Dhalinyaradan iyo odayaasha ka shaqeeya Soomkaaba mahadixa ka gaartay, waqti badan ay ku qaadatay inay baabuurkaas useska ay noo gadaan oo ay soo aruuriyaan. Marka xoogaa waxaad moodaa jaaliyadda inay kala daadsan tahay oon sidii la rabay safaaradda iyagoo baahi weyn u qaba haddana sidii la rabay muxuu ahaay uma habaysna inay safaaradda lacag aruuriyaan, u arkaan inay safaaraddan safaaraddoodii tahay oo campaign fiican loogu qaado.
Waa gartay. Xiriirka ka dhexeeya jaaliyadda Soomaalida ee Ingiriiska iyo safaaraddiina bal wax yar noo sharax.
Saad garan kartaba, safaaraddan baahi weyn aa loo qabay oo 30 sano safaarad xiray yay ahayd. Marka safaaradda markaan furray, dadka inta badan waa noo yimaadeen, waana soo dhaweeyeen, ilaa waxay naga dalbadeen inaan safaaradda siday noqotaba aan furno. Alxamdulillah, safaaradda hadda waa furnay. Markaas aan furaynayna waa aaday ugu baahi qabeen. Hadda service kasta oo safaaradda la fidin lahaa waa fidinaa, hadday noqoto baasaboorka, hadday noqoto waraaqaha tasdiiqa, hadday noqoto dhalashada, hadday noqoto nikaax iyo mashaahadeen, wax kasta oo safaarad looga baahan ama wakaaladaha waa samaynaa. Taasna waxaan ugu talagalnay in dadkii aysan u aadin meelo kale, oo waagii hore waxay aadi jireen Bruxelles ama Paris si ay u helaan khadamaadka noocaas oo kale ah. Waadna ogtahay jaaliyadda Ingiriiska waa jaaliyadda ugu badan oon ku leenahay dibadda, oo laga yaabo xataa tan Maraykanka inay ka badan yihiin. Marka sidaas daraaddeed jaaliyadda saas u ballaaran oo halkan joogta oo gobollada joogta oo ilaa waddanka Ireland oo wakiil ka nahay mas'uulka ah, haddana muxuu ahaayey waxay u baahan yihiin dadkii dad u bartay ma aha in inta la aruuriyo safaarad la taakulayso ama la dhisto ama la gato. Dadkii dad u bartay ma aha. Qofka Soomaaliga haddii Soomaaliya laga soo qaylay waxbuu ku bixin karaa, laakiin halkan markuu joogo wuxuu aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay kharashka bixiso. Dowladda Soomaaliyana waad garan kartaa tabarteeda iyo siday tahay. Maaragtay, safaaradda hadda 2 sano ku dhawaaday furan tahay. Sanadkii waxaan furnay bishii koowaad sanadkii hore. Ilaa haddana wax taageera ama wax naga soo gaaray haba yaraatee dowladda Soomaaliya oo kharash uma jiro.
Waa gartay, mudane ambasadore, haddii aan taa halkaa kaga tagno, waxaa jirtay in safiiro ah ka mid tahay dhowaan looga yeeray Muqdisho, islamarkaana dowladdu u yeertay. Bal haddii Muqdisho safiiradaas taga ah ka mid ahayd, maxaa laydinkala hadlay?
Aniga Xamar weli ligama yeerin, ma joogin. Sanadkii hore ay ugu dambeysay muxuu ahaay safaaradaha, laakiin qofka safiirka ah wuxuu u shaqeeyaa dowladda Soomaaliyeed sida sharciga ku qoran, muxuu ahaay loo yaqaano foreign service law, oo sharciga ay ku shaqeysa wasaaradda arrimaha dibadda. Qofka safiirka waxaa loogu talagalay waddan markuu joogo 4 sannadood, markaas kadib inuu ka tago, waddan kale haddana loo bedelo. 8 sano markuu maqnaadana waddanka gudihiisa uu kusoo laabto. Kadib haddana haddii loo arko in loo kordhiyo muddadaas waddanka dantiisa ku jirtana loo kordhin karo. Waxay ku xiran tahay markaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka jooga oo markaas madaxda ka ayay ku xiran tahay. Marka qofka waxaa dhici karta inuu yahay ama qof ah career foreign service, qof diblomaasi soo ahaan jira muddo oo kusoo jiray systemka, ama qof ah political appointee oo madax ahaan jiray ama businessman ahaa oo dowladda ay magacaabay. Annaga hadda weli systemkeena saas mature uma aha oo dowladaha waaweyn oo kale ma nihin. Waxay ku xiran tahay madaxda markaas joogta siday u arkaan iyo qofkaas meesha uga soo bixi karo.
ay u arkaan. Marka saasaa loo kala bedelaa shaqaalaha mar walba.
Waxaa jirtay in safiirro cusub dhowaan la magacaabay, qaarna isbeddel lagu sameeyey. Isbeddelkaas safaaradda Ingiriiska ee adigu aa safiirka ka taha ma saameeyey?
Hadda ilaa hadda wax anagana soo gaaray oo rasmi ah ma jiro oo saameeyey. Dadka social media wax lagu qoray, wax noocaas anaga ma falanqeyno, laakiin wax haba yaraatay anagana soo gaaray ma jiro. Sidaad og tahayna, safaaraddan hadda waxay furan tahay sanad iyo bar, insha Allah.
Waa gartay. Gabagabadii, fariinta adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ah halkan kaga dirayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku dhaqan.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Waxaan rabaa in aan halkan kaga faa'iidaysto fursaddan in wixii ay sameeyeen dadka isxilqaamay oo u shaqeeya Somcab oo nagu taageeray inay baabuur u keenaan safaaradda Soomaaliyeed, sidaasoo kale in laysu xilqaamo. Dhalinyaro badan oo professionalis oo shaqooyin fiican haysta ayaa halkan jooga. Waxaan hadda rabnaa inaan taabagelino barnaamij dhalinyaradaas la isku xiraa si ay ayagana dadkana wax ugu qabtaan, waddankana wax ugu qabtaan. Taasna inay ka qaataan qof kasta oo safaaradda garwadeen ka tahay ayaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii safaaraddan aaday ugu baahan tahay. Meel kastoo ay joogaanna dhalinyaro badan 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 oo waxaa jira xabsiyo ku jira oon rabnay inaan arrimahooda wax ka qabanno, qaarkii Soomaaliya lagu soo celin kara iyo qaarkii kaleba inaan samayno. Sida keliya oo ku taabageli kartana, maadaama safaaraddan ay ku taagan tahay lugaheeda oo aysan taageero dowla haysanin, in ummadda joogta halkan inay taageeraan safaaradooda ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, mudan ambasadore. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan iyo waraysigan aan kula yeelan.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa safiirka dowladda Ingiriiska ama dowladda federaalka Soomaaliya u jooga dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdiqaadir Axmed Kheyr, oo aan waraysi kala yeelanay arrinta la xiriirta in ganacsatada Soomaaliyeed ee ku shaqaysta, waa dadka Soomaaliyeed ee ku shaqaysta gawaarida black cabiska la yidhaahdo, ay gaari u iibiyeen safaaradda. Macluumaadkaas ayaana ka wareysanaynay. Mar kale waan kaga mahad celinaynaa mudanaha waqtigiisa qiimaha badan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.